Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa xukun dil ah ku riday saddex dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inay fal anshax xumo ah u geysteen wiil 13 jir ah, waxaana goobta xukunka goobjoog ahaa waalidiinta eedeysanayaasha xukunka lagu riday. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdu maanta waa 6 bisha sagaalaad 2021-da. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeed tirsigiisu yahay 301, kaas oo ay ka ahaayeen eedeysanayaal, eedeysanayaasha kale ah Xuseen Shaamil Maxamed Cali, 16 jira, Sakariye Cabdiraxmaan Siciid, 16 jira, ina Fardowso, iyo Bishaar Mukhtaar Maxamed, 20 jira, ina Muxubo, kuwaas oo ku eedaysnaa ama uu ku soo eedeeyey xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug kufsi wadareed magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdifataax Sheekh Xuseen, 13 jira, ina Fardowso, uu qareen u yahay qareen Siciid Axmed Faarax. Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug ee ku taariikhaysan 19-ka bisha sideedaad 2021-da, markay maxkamaddu aragtay gaariga falka lagu geystay ee taarikadiisu tahay nambar 37 913, noociisuna uu yahay Chester, markay maxkamaddu aragtay warqadda dhaawac muujinta ee ka soo baxday isbitaalka JMC ee ku taariikhaysan 7-da bisha sideedaad 2021-da, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta eedaysanayaasha, markay maxkamaddu aragtay warqadda ama xaashida ku taariikhaysan 7-da bisha sideedaad, nuxurkeeduna yahay caddayn laga qoray garsooro hortiis, markay maxkamaddu aragtay xaashida ku taariikhaysan 7-da bisha sideedaad 2021-da, nuxurkeeduna uu yahay caddayn laga qoray laanta CID-da, markay maxkamaddu aragtay gabagabada xafiiska xeelaalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay gabagabada qareennada eedaysanayaasha, marka ay maxkamaddu aragtay kitaabka Fiqhul Minhaaj iyo aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida, markay maxkamaddu aragtay in dembigu dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii dembiga galay, xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay eedaysanayaasha kale ah Xuseen Shaamil Maxamed Cali, 16 jira, Sakariye Cabdiraxmaan Siciid, 16 jira, ina Fardowso, iyo sidoo kale eedaysanaha magaciisa la yidhaahdo Bishaar Maxamed Cali, 20 jira, ina Muxubo. Dhammaantood maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan shareecada Islaamka, waxaana loo cuskaday aayadda Qur-aanka: "Inamaa jasaa'u aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqatiluu aw yusallibuu aw tuqadaca aydiihim waarjulahum aw yunfuu min alardi, dalika lahum khizyun fi dunya." Iyo sidoo kale xadiid ka sugnaaday Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam: "Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luud faqtuluu lfaacila wamafcuulu bihi", ayadoo laga reebayo dhibanaha oo ah mid ikraah lagu sameeyey, sidoo kalena saqiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa uga furan 30 maalmood oo racfaan ah. Maxkamadduna waa xiran tahay.
Cabdinaasir Jeeki, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.